Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo uu xilka qaadis, bedel iyo magacaabid ah ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumadda, waxaanay u dhignayd wareegtada madaxweynuhu sida tan. Wareegta madaxweyne, ujeedo xilka qaadis ku socota Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, agaasimihii hore ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Og Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Mudane, sida aad la socoto, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo loo dhiibo hadba ciddii hanan karta. Sidaa daraaddeed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad haysay ee agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad haysay xilka qaranka ee kor ku xusan. Ujeedo magacaabid. Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan tixgeliyey ahmiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin dhismaha qaranka, markaan ka fiirsaday aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, waxaan go'aamiyey in agaasimaha Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. In Mubaarak Cabdulaahi Ibraahim laga bilaabo taariikhda maanta oo uu ahaado agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Allah mahadleh. Waxaa wareegtadani ku saxeexnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, wararka telefishinka caalamiga STV, magaalada Hargeysa.